Assalamu alaikum, everyone. My name is Mohammed and I am one of the teachers at Grand Online Academy. Well, it's really normal that you like something and you dislike something. So do I. I like something and I don't like something. But one thing I've really noticed is that most of the English learners use only the verb like when they want to talk about likes and dislikes. Actually, there's no problem with the verb like. You can use it, but if you use it over and over again, it really gets boring. In English, there are lots of ways that you can talk about things you like and things you don't like, using different expressions which have got the same meaning. In this class, I am going to teach you the most common expressions that you can use when you want to express things you like and things you don't like. Bi'idhnillahi ta'ala, before we start the lesson, please make sure that you share the video with your friends and family. Now we're going to start the lesson. Kusoo dhawaada Grand Online Academy. Magacayga waa Macalin Maxamed. Maanta waxaynu qaadan doonaa jumladaha la isticmaalo markaad ka hadlaysid waxaad jeceshahay iyo waxaanad jeclayn. Haddaba inta badan waxaa jirta markaynu ka hadlayno waxaynu jecelnahay, waxaynu isticmaalnaa ficilka like. I like watching football. I like reading English books. I like reciting the Holy Quran. Like, like, like. That is a repetition. Waxaan isticmaalnaa ficilka like. Hadduu soo noqnoqdana marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa marka waa cajis. Luqadda Englishka waxaad like isticmaali kartaa intaasoo kale oo jumladooda u dhigma oo kala duwan, laakiin macnaha iska mida. Taasaynu baran doonaa insha Allahu tacaala. Intaanaan casharka bilaabin, fadlan videoga share garee oo la wadaag markaa familkaaga iyo asxaabtaada, friends. Let's get to the board. Aynu bilowna casharka. Okay, likes and dislikes. Likes waa waxaad jeceshahay. Dislikes waa waxaanad jeclayn ama baad necabtahay, in other words. Okay, here we have two columns. Marka laba qaybood baan haysanaa. These are the phrases and the expressions that you can use when you want to express things you like. Waa kuwan, waa jumladaad isticmaali karto markaad doonaysa inaad ka hadasho waxaad jeceshahay. Jumladanaad isticmaalaysaa. Likes waa waxaad jeceshahay. And these are the phrases and the expressions that you can use when you want to express things that you dislike, or in other words, you don't like. Marka waa jumladaad isticmaalaysa markaad ka hadlaysa waxaana jeclayn. Marka insha Allahu tacaala intaasi jumladood baad isticmaali doontaa. Dhammaanna macnaheedu waa maxay? They've all got the same meaning and they mean dislike. Okay, dhammaan waxay leeyihin macno isku wada mida. Taasina waxa weeyaan I dislike, ma jecli ama waa necabahay. Okay, let's start with likes. Okay, aynu ku bilowna haddaba likes. Marka intaynan labadanba bilaabin oo ah likes and dislikes, fadlan xagga waxaa inoogu yaala I like, verb plus ing. Marka I like marka tiraahdo ama jumladaha la midka, waxaad ku xigsiinaysaa waa verb plus ing oo loo yaqaano gerund. Marka gerund waxa weeyaan verb plus ing working as a noun. Waa verb, ficil, iyo ing oo laysku daray una shaqaynaya sida magaca. Okay, haddaad tiraahdo "I like read", that's not going to make sense. Wax macnaa ma samaynayso taasi. Laakiin I like, verb plus ing, read unbaad ing ku daraysaa. Ficilka read ing baad ku daraysaa. I like reading. I like reading. Marka that is actually meaningful. Marka taasi waa mid macno samaynaysa weeyaan. Okay, let's basically get through these parts that we have here. Aynu markaa bal aynu eegno insha Allah qaybtana xaggana ku haysano oo ah likes. I like. I like playing football. Verb plus ing. Playing football. I love. I love reading books. Reading books. I love. I adore. I adore. I'm crazy about. I'm crazy about. Marka xaggan waa I'm baa lagu dhawaaqaya. Waa I iyo am oo laysku xidhay. Contraction weeyaan. I'm crazy about. I'm mad about. I'm mad about. I'm keen on. I'm keen on. Okay? Marka dhammaan phraseskan, they are all different.
But they've got one thing in common, which the meaning, okay? Dhammaan way kala duwan yihiin, laakiin hal shay bay ka midaysan. Halkaa shayna waa maxay? They have got the same meaning. Okay, all these expressions that we have here mean the same thing. Dhammaan waa isku macno. You can use the one that you want to or whichever you like. Kaa doontaad isticmaalaysaa. Okay, you can say, "I like reading. I'm crazy about playing football." Waan jecelahay weeyaan, macnaheedu maaha waan waalanahay, laakiin waxa weeye waan jecelahay ciyaarista kubadda cagta. I'm keen on learning English language. Aad baan u xiiseeyaa amaan u jecelahay barashada luqadda Englishka. Marka dhammaan jumladaha kaa doontada dad isticmaasho, they all mean the same thing. Dhammaan waxa weeyaan hal macno keliya leeyihin. I like, I love, I adore, I am crazy about, I'm mad about, I am keen on. All these phrases mean, okay, like. They all mean the same thing. And these are the ones that you can use when you want to express what you like. Waxa weeyaan waxaad isticmaalaysaa marka doonaysa inaad ka hadasho ama baad qeexdo waxaad jeceshahay. Okay, let's get to basically dislikes. Now we're going to take a look at with the expressions that we have, which all mean dislike. Dhammaan marka waxaan eegi doonaa jumladaha kan ku haysano oo dhammaantood macnoogu yahay dislike, necab ama waxaana jeclayn, okay? Waxaana jeclayn. Xagga marka dis baa la socota. Like iyo dislike maxay ku kala duwan yihiin? Dis baa la socotaa, okay? Marka dis waxay bedelaysaa macnaha basically like, okay? Marka waa maxay? I don't like, ma jecli. I dislike, okay? I hate. I can't bear. I can't stand. Dhammaan intani waxay macnaheedu yahay ma jecli, dislike. Like oo lagu daray dis, dis plus like. Marka dis waa maxay? Waa prefix, waa horgale oo bedelaya macnihii. I don't like playing football. I dislike wasting my time. Waxaan necabay inaan waqtigayga lumiyo. I hate, waan necabahay. I can't bear, okay, ma jecli. I can't stand, uma dulqaadan. Marka dhammaan waa isku wada macno. Waxaana isticmaalaysaa phrases when you want to talk about things that you dislike or don't like, okay? And insha Allah tacaala labada qaybood saas u kala baxayaan. And how about if you neither like something nor dislike? Kown haddaad wax aanad jeclayn isla markaana aad necbayn, what sort of phrases can you use? Marka ereyo noocya isticmaalaysaa ama jumlada noocya? Okay, you can use "I don't mind." I don't mind, okay? They all same to me. Marka ma kala jecli weyaan. I don't mind waa suu ka mid weeyaan, mana jecli mana necbi. They all same to me, dhammaan waa suu kay wada mid, okay? Those two phrases or expressions are the ones that you can use when you neither like nor dislike something, okay? Marka kuwaas waxaad isticmaalaysaa markaanad waxba jeclayn isla markaana aad necbayn. Waa iska caadi weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo marka "Do you like football?" Okay, ama "Do you fancy playing football?" Haddii lagu yidhaahdo, waxaad odhanaysaa "I don't mind." I don't mind. And that's it for today, and I hope you find this lesson very useful. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.